Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heesa dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn warar dheeraad ah oo kasoo baxaya shacab iyo mas-uuliyiin doon kula rogmatay fatahaada webiga ee Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo laga dalbaday inay la timaado qorshe looga hortagayo fatahaadaha webiyada. Dowladda Finland oo Soomaaliya ugu deeqday 8.9 milyan oo doolar oo lagu horumarinayo adeegyada dowladda. Hogaanka Ahlu Sunna iyo saraakiisha AMISOM oo ka wada hadlay xiisada ka taagan Dhuusamareeb. Buuq hareeye kulan aqalka sare uu maanta ku ansixinayay sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta iyo inta badan dalalka caalamka oo soo dhaweeyay dilka hogaamiyihii kooxda Daacish. Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya mas-uuliyiin iyo shacab doon kula rogmatay fatahaada webiga Shabeelle ee xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ka sameeyey. Cabduqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ah oo ku qalibantay inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaaladaasi, halkaas oo ay buux dhaafiyeen biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana jira mas-uuliyiin laga soo badbaadiyey doonta qalibantay iyo kuwo lagu la'yahay doontaas, islamarkaana baadigoob lagu hayo. Mas-uuliinta laga soo badbaadiyey ee saarnaa doonta ayaa waxaa ka mid ah duqa magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin kale, halka la xaqiijiyey inay geeriyootay la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taas oo loo magacaabi jiray Dahaba Axmed Xasan. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in howlaha gurmadka ah ee laga baadigoobayo qaar ka mid ah dadkii doontaasi saarnaa ee weli la-yahay inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha helikobterka ah oo ay leeyihiin hay-adaha UN-ka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan waa maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya gurmadka ee wadaan ee la doonayo in lagu soo badbaadiyo ku dhawaad 20 ruux oo weli nolol iyo geeri lagu la'yahay, islamarkaana ka mid ahaa dadkii saarnaa doontii qalibantay.
Wallahi inuu waa haddaan kalima meeshii, marka waxa waaye waa doontii saakay qalibantay, waa dadkii waxna waa la keenay, waxna waa maqan yihiin. Marka weli hadda marka dadkii qaaraa maqan, waa gurmadaan socdaa, gurmadaan socda, waa raadin, waa gurmadaan jira. Wallahi ilaa xad weli hadda waxa waaye waa hebelaa meel laga arkay, hebelaa soo hadlay, hebelaa geed ku sugan, waxaas waa la sheegi waa, laakiin weli yani ma habaysna weli, waa wax reegulaaraha weli oo cad hadda nin bixi kara oo dhihi kara hebel hebelaa dhintay, hebel hebelaa ku dhaawacmay, hebel hebelaa saas kale dhihi kara mala. Maxaa yeelay doontii waa dad badanaa saarnaa, dadaa laga helay, dadki kale waa maqan yihiin, dadkii laga helay xataa naftiga waxaa qofka waa ogtaa meeshaas markuu kasoo fakado waa xataa maskaxdiisa waa caadi maaha ma garan.
Si kastaba weli waxaa haatan socda qorsho markaasi la doonayo in lagu soo badbaadiyo ama lagu soo helo nolol iyo geeri in ka badan 20 ruux oo saarnaa doontaas saaka ku qalibantay inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ay dhex cagaagaan biyo fara badan oo ka fatahay webiga Shabeelle. Waxaana mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ah ee doonta saarnaa ay doonayeen inay tagaan deegaanka leerada Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku nool yihiin kumanaan ruux oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaana jira baaqyo kala duwan oo ka imaanaya xildhibaanada golaha shacabka, kuwa aqalka sare, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, kuwaas oo ku baaqaya in gurmad deg deg ah loo sameeyo dadka ka barakacay fatahaadda uu Beledweyne ka geystay webiga Shabeelle.
Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay la timaado qorshe looga hortagayo fatahaadaha soo noqnoqda oo mar walba webiyada ay sameeyaan. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo sanad kasta xilligan oo kale la dalbado gurmad degdeg ah oo loo sameeyo dadka degan goobaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, islamarkaana aan wax badan laga baran sanad kasta wixii dhacay, ayaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay la timaado qorshe cad oo wax looga qabanayo ama looga hortegayo sanad kasta fatahaadaha uu sameynayo webiga, bilo ka horna ay dadka ka cabanayaan abaar iyo oomane soo food saarto.
Kadib markii uu guro webiga. Xildhibaano waa senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii maanta kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marka hore dowladda Soomaaliya ay muhiimad saarto samata bixinta dadka xaaladda go'doonka ah ku jira iyo sidoo kale kuwii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Waxaana sidoo kale ay ka dalbadeen in xukuumadda ay la timaado qorshe cad oo saldhig u noqonaya in mar kasta aan barakac imaan iyada oo laga barakacayo fatahaadaha ay sameynayaan webiyada.
Yacni fatahaad xun baa ka dhacday si aan la wada socono oo la socotaan. Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh, dhibaato weyn oo weliba yacni keentay, yacni barakacaas uu keenay dadkii qaxay oo goobo aan goobahoodii ahayn iyo ganacsigooda aan ahayn, ganacsigooda ka qaxay, guryahooda ka qaxay ee tegey yacni goobo kale oo ka fog meeshii. Dowladda muxuu ahayto federaalka ah, muxuu ahayto hay'adaha yacni UN agencyka, international NGOska, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka yacni muxuu ahayto Ilaahay wax siiyey haddana gobol ka soo jeeda, dhammaan iyo Soomaalidoo dhanba in loo gurmado oo yacni gurmad dhinac kasta ah.
Waa musiibo qaran, mar walba iyo sanad walbana waxaan ka tacsiyeynaa musiibadaas ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan aad uga xumahay in sanad walba aan tacsiyeyno dhibaatada ka dhacaysa meeshaas. Marka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay ajando saxan kala timaado arrinkan oo ah run ahaantii arrin aad noo danqaysa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan wada ognahay, fatahaadaha dhibaatooyin badan ayay u geysteen dadka ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa xanuunna taabanaysa oo aanan u adkaysan karin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha daneeya danaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba in ay arrinkan ka foojignaadaan oo yacni ay mar dambe soo laalaabanin, haddana ay maxay aheeday gurmad deg dega u fidiyaan.
Senatarada oo kale ah Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle iyo sidoo kale Fartuun Cabduqaadir Faarax, labaduna ka mid ah senatare ka soo jeeda aqalka sare ee waa senatare ka soo jeeda deegaan doorasho, senatare ka soo jeeda Hirshabeelle, ayaa sheegay in saameynta ugu badan ee fatahaadaha ay geysteen ay tahay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geystay gobolka Hiiraan, iyadoo saas oo kale ay jirto fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo ay ka saameyn badan tahay culayska iyo dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyn iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Markana dowladda Finland ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday 8.9 milyan oo doolar oo lagu horumarinayo adeegyada dowladda. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland ayaa ku dhawaaqday in 8.9 milyan oo dollar oo dheeri ah loogu deeqay Soomaaliya, iyadoo loosii marsiinayo Bangiga Adduunka oo saaxiib dhowlaha Soomaaliya. Waxaan ku qanacsannahay horumarka ballaaran ee lagu sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dib u habeynta la sameeyey tan iyo 2012-kii, laakiin caqabado badan ayaa jira, gaar ahaan xaqiijinta gaarsiinta adeegyada meelaha ugu liita, ayuu yidhi Danjire Eric Lamberg oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Finland ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha jira, islamarkaana ay ula jaanqaadi lahayd horumarka iyo dib u dhiska dalka ka socda. Agaasimaha xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Master Raidal, ayaa isana dhinaciisa waxa uu sheegay taageerada cusub ee xukuumadda Finland inay suuro gelinayso in sare loo qaado taageerada awoodda dowladda si loo xoojiyo adeegyada muhiimka ah ee Soomaaliya u leh. Finlandna ay diyaar u tahay, door muhiimana ay ka qaadanayso qayba waa qaabeynta jihada sanduuqa, sida uu yidhi Master Raidal, agaasimaha xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya.
Ugu dambeyn, taageerada maaliyadeed ee dowladda Finland ay siiso sanduuqa Bangiga Adduunka ayaa kordhin doonta maalgelinta lagu sameynayo hay-adaha dowladda iyo dib u dhiska Soomaaliya. Khuburo ku sugan magaalada tan Muqdisho ayaa sheegay in ujeedada guud ee laga leeyahay taageerada dhaqaale ee Finland ay tahay in la xoojiyo awoodda gobolka ee lagu dhisayo hay-adaha dowladda si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka wada hadlay xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Fadxi Xirse ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan lagu hadlayay amniga, kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda xukuumadda Galmudug iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee ka howlgala magaaladaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf iyo isku xiraha AMISOM iyo Galmudug Kabtaan Cabdulaahi Sheekh Xuseen iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa waxaa ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa arrimaha amniga iyo sidii xiriirka AMISOM iyo dowlad goboleedka Galmudug loo hagaajin lahaa. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi laga dareemayay xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, walow haatan xaaladu ay tahay mid degan.
Buuq ayaa hareeyay kulan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ku ansixinayeen sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta. Cali Xasan Cali oo kulankaasi goobjoog ah ayaa warkan ka diyaariyay.
Sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya oo ay hore usoo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana horyaalay sanatarada golaha aqalka sare oo ay maanta ansixiyeen, ayaa buuq fara badan ka dhex dhaliyay golaha. Sharciga oo ay sanatarada hore usoo marsiiyeen akhrintiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta waxaa lagu ballansanaa in akhrintiisa saddexaad la marsiiyo kadibna la ansixiyo, balse sanatarada qaar ayaa waxay soo jeediyeen in sharcigan uusan muhiim u ahayn dalka eena tahay in dib loo dhigo. Buuq fara badan kadib ayaa sharciga cod loo qaaday, waxaana ansixiyey 20 sanatar, waxaa kasoo horjeestay 10 sanatar, halka uu ka aamusay hal sanatar, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatar Yuusuf Geele Ugaas Dhegey oo ka mid ahaa sanataradii kasoo horjeestay ansixinta sharcigan oo shir jaraa'id warbaahinta u qabta ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay uga soo horjeesteen ansixinta sharcigan. Ugaas Dhegey ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday inuusan ansixin sharcigan oo uu tilmaamay inuusan hadda dalka muhiim u ahayn.
Waa sharci muxuu ahaa waddanka aan hadda la jaan qaadi karin. Waxaan garan karnaa askartanada inay mushaarkay qaadato ay tahay $100 iyo $150, waddankanagana baahi badan ka jirto. Haddana mushaaraadka la siiyo muxuu ahaa xildhibaanada iyo wasiirada ay aad u badan tahay, canshuurta dalka laga qaaday iyo muxuu ahaa midda la siiyana aysan maanta isku dhigmi karin. Sidaasay tahana maanta aad u jeedaan maalin markas in leeyahay kooramka golaha shacabka waa la waayey, kooramkii aqalka sare waa la waayey, ayagoo lacagtaas qaadanaya in badanoo ka mid a ay dal ka maqan yihiin. Maanta waxaa loogu daray in muxuu aha la yidhaha haddaan dhinto, haddii waqtiga dhammaado, ilmahayga ilaa 18 sano ka gaaraan xaquuqay dalku leeyihiin, islaamahayga afarta xaas iyo ninkii laba laba xaquuqay leeyihiin. Marka arrintaas waxaan is leeyahay arrin dalkan la jaan qaadi karta maanta maahan. Waa waqti loo baahnaa markaan shidaal yeelno. Hadda sharciga batroolka maanta aqalka loo keenay, waqtigii markaan shidaal iyo waddanka dhaqaale soo galo laga hadli karaa. Maanta oo dalka canshuurtiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa meesha ka jirta aad garan kartaan, aadaan uga xumahay in maanta xildhibaanadu senataradu u codeeyaan in lacag fara badan la siiyo markay siyaasadda muxuaha xilka waayaan. Arrintaas marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta waxaan u sheegaynaa inaanan qayb ka ahayn, codna aanan bixin. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa sharcigaasu inuusan dalka la jaan qaadi karin, uuna saxiixin muxuu aha sharci dhigaya xaquuqdayda iyo muxuu aha askarta ilmahaygu ilaa ay waaweynaan lacag halaysiiyo.
Codkaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo ka warbixinaya buuq hareeye kulan aqalka sare uu maanta ku ansixinayay sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta. Markana ardayda Ciraaq ayaa waxa ay ku biireen dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda.
Ardayda ayaa waxaa la sheegay inay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq iyo koonfurta Ciraaq, ayaga oo ku biiray dibadbaxyada ka socda dalkaasi, taasoo looga soo horjeedo dowladda. Magaalada Baqdaad iyo koonfurta dalkaasiba waxaa maalmihii dambe ka soconayay dibadbaxyo waaweyn, kaas oo looga soo horjeedo dowladda oo lagu eedeynaya arrimo badan oo ay ka mid tahay musuqmaasuqa, shaqo la'aanta iyo adeeg xumo dhanka dowladda ah. Isku dhacyo ka dhashay dibadbaxyada ayaana waxa ay sababeen oo lagu dilay 70 qof tan iyo Khamiistii markii dibadbaxyadaasi ay dib u bilowdeen. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas nooga eeg warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaale.com.